Wareysi laga qaaday oo waxaa la yidhi nin baa wareysi su-aal weydiiyey, wuxuu yidhi: "Gabadha ma wada seexateen?"
Hay.
Bisle wuxuu yidhi: "Maya, maya, aan gabadhaas maana wada seexan." Idinkoo wada hurdaa soo dhigtay.
Fiidiyoga hadda soo dhig adigu, ma fiidiyo hurdo kuula ekaa mise fiidiyo lis ag fadhiyo kuula ekaa?
Maxaa, sariir baa wada jiifteen?
Ma sariir ku dhaaro inay sariir ahayd?
Adigu meel baa wada jiifteen, busna busta huweynaysana bustu wanaamiya.
No, Bustaha anaa hogsan, asi ma hogsano.
Dee maya, waa wada jiifteen. Waa wada jiifteen.
Aniga ku hor Taaganahay ugu nabin hadde.
Maya, horta ma wada jiifteen mise wada fadhideen? Meel baa wada jiifteen soo ma?
Bala kula jiiftay, bala ku daftay, bala ku daftay, bala ku daftay.
Maxaa kilif miyaan ahayn?
Fiidiyoga Fiidiyogaas macnaha kala jeeda mataqaanaa usoo dhiga horta.
Maya, yani ma wada jiifin, laakiinse adigu saatan u tirsanayd, isaguna dhinac kale kasoo tirsanaa, soo ma?
Of course, de madada is ag fadhiisanina jiro.
Okay, maxaa usoo dhigtay marka?
Maxaa usoo dhigi wa war wixii waxaa arkay waa aniga hadda fiidiyo aniga soo gashtay, moogta anaa soo gashtay fiidiyoga hadda kahor.
Haye. Khadka maxaa?
Kasti.
Ah.
Waxaa arkay shaashada gargaraaca, guys, shaashada noo gargaraaca. Waxaa arkay mataqaanaa fiidiyowgii oo inta lasoo editing gareeyey oo lasoo jarjaray oo hadaladii laga wareysanaya asaga aa lasoo dhexgelinayaa, wabaa farta far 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 oo maxaa fara waxa anaga meelaha ka keensanaa farna lagu qabanaya, waaba abuse, mental abuse aa lagugu dhex qabanaya. Ka waran intay ilmo yar wax soo editing gareystaan?
Soo marka maxaa ula jeeday?
Walba laga qaada meeshaana lagu soo celiyey. Iga daa.
Maxaa ula jeeday?
Aniga dhibi dhibida ma aqaani, dhuhuda ma aqaani ani wallahi.
Yani waxaa yani adiga waxaad taagan tahay anaa meeshkii soo gashanaya, maxaa bedeli kartaan?
Maxaa bedeli kartaa? Maxay tahay? Ada horta xaggee laga keeno waxaan markii horeeto mis weydiis?
Anigu de wax meel kale Bislo su-aal la weydiiyey.
Fiidiyogan wareegaya Xaggee laga keenay?
Bislo wixii la keenay ma garan, laakiin Bislo su-aal la weydiiyey oo Xamar lagu weydiiyey oo markaa la leeyahay Muqdisho
Gaarso yeelkadiis waa.
Gabadhaa ma wada seexatay la leeyahay, oo yidhi may, gabadhaa ma wada seexan, iyo kiliibka aad soo gelisay baa isla yimi. Maxaa ka wadi yani?
Sababta ma
Qabkee yani nafaasi?
Dee hadda waxa kuu sharaxay soo maha, adigo inaa wax dhegeysato ma rabtaa mise inaa wax weydiisaa?
Maya, ima sharaxin, meel la martay. Yani ma wax ka wadaa yani fahansiin bal hadda si fiican ii sharax, anigu si baan qalbadii taagan tahay.
Qalbada si fiican kuu istaagaysaa iyo dhegeyso.
Haye.
Fiidiyogan ma aragto walaal, fiidiyo jiifa maaha kow dheh.
Haye.
Subxaan Allah, sidoo kaleeto waa laba qof oo is ag fadhiso, anoo qababahay oo busto hugsan iyo asagoo meeshaa fadhiyo, fiidiyo baa dubnay berigii daraamada noo soo socotay ahayd. Maseer maseer baa fiidiyogan loo duuba, xataa beeheeleyda kale laga maseersiinaya. Meeshaan soo dhigdhigtay, anaa soo dhigdhigtay, ma fahantay?
Waa garta.
And then wixii waa dhammaaday, mar hore ahaayeen soo maaha. Kadib waxaa dhacday wiilka waatu hadda Xamar joogo oo la wawareysanaya. Markii la wawareysanaya su-aalo qalqaldan baa la weydiinayay. Aad baa uga xumaaday su-aalaha la weydiinayay, wallaahi been oo malaysaa. Anoo yaaban oo isdhahay barnaamijka noocaana muxuu uga qayb galay oo la yaaban baa waxaa arkay fiidiyoyaashii oo wareysigii la wareysanaya oo over 100,000 sii maraya like-tooda, oo fiidiyogan aan soo dhigtay lagu soo editing garaynayo. Inaa qabtaan fiidiyoga caadiga shub ugu soo dhex siima waxaana er waxa faarta la sheegayo maanta dhan lasoo editing garaynayo. Marka aniga mataata cabo aniga kama helo, been Ilaaha caaya. Anuu hadduu Ilaahay raali iga yahay, bil aadan weji kama diyaarsada ani, ma fahant? Marka hababacdaas Faarfaar laga keenan waa ka weynayaan.
Okay, anaa baasha cadaalad ka dhigaya. Anaa cadaalad ka dhigaya baasha hadda, marka cadaalad baan ka dhigaya.
Maxaa cadaalad ka dhigay?
Soo Bisle intuu Xamar tegey adigu kuma tubaraacin. Markuu meesha tegayey su-aalahaas in la weydiiyo waxaa bulu dhiiqeeyey khasab soo ma?
Wallaahi Xaguu iigu tubaraacay waalkana markuu dhahay walaal anuu gabarna.
Dee maya, su-aasha marka uu la weydiinayo meesha tegayo, anigu wax baa la weydiinaya soo ma? Wuu kuu tubaraacay say baashu cadaalad u noqoto. Marka adaan ku weydiinaya su-aal. Adiga Bisle ma wada seexateen?
Ruufyaanimadaada bilowday.
Adiga Bisle ma wada seexateen? Aan eeg dee cadaalad ka dhigay.
Waa dabtaranta weydiina su-aashaas.
Dee isaba waa la weydiisay, cadaalad baan ka dhigaynaa. Maya, adigu waxaad Ma wada seexan soo maaha.
Ma seexan. Ma seexan, laakiin su'aal waa ii gafoosaa, su-aal qaldan ay weydiinaysaa yaa.
Maya, isagaba waa la weydiisay, su-aal qaldan tahay. Su-aal qaldaan ku weydiisay, maxaa qaldan qaldana? Isaga soo lama weydiin, ma tubaraacin. Eeg, rag dumarka iyo rag waa isku mid.
War walaa iima tubaraacina dadka su-aalaha waxaa ku weydiina. Asaga markii su-aasha la weydiinaya ma asagaa yidhi su-aashaas hal i weydiiyo?
Dabcan. Markuu meesha tagay, dabcan script wey.
Miyuu yidhi?
Marka meesha tago qofku barnaamijka mid aqoon, qofku markuu meesha tago su-aalaha la weydiinayo dhan diyaar buu u yahay in la weydiiyo wax walba. Wax walba uu diidan yahay, wuxuu rabo su-aasha in la weydiiyo qofka xaq buu u leeyahay. Meesha markuu tagaba waa lagu dhiiqeynaya, lagu leeyahay ma ku jirtaa? Ha, diyaar baan u ahay wax walba. Hadda haddaan ku dhaho farta xaajiya tiraad wax walba i weydiiya, aniga arsaa ii fasax, hadda ii fasax.
Warisan kaa qaadaya Farta Xaaji, wax walbaan ku weydiinaya, diyaar ma u tahay? Ha, haddaad tirahdo wax walbaan ku weydiinaya dee. Laakiin haddaad tirahdo no, su'aalaha qaar aniga ma ogoli, haddii kale ma gelayo hoolka. Waxa ay weydiin kartaan su'aalaha ku saabsan qabiilka iga daaya, su'aalaha gabdhahaas ay weydiin, wax kale weydiiya, waa lagu weydiinaya. Laakiin haddii aad tirahdid adiga yacni wax walbaan diyaar baan u ahay, dee wax walbaa lagu weydiinaya.
Oo hadda waxay leedahay marka su'aalaha waa wuxuu oo raalli ka ah uu soo diyaarsaday.
Barnaamijkan ba raalli buu ka ahaa, barnaamijkan laftigiisu raalli ka ahaa, because barnaamijkan waxaa la dhahaa markaa gelaysid meesha qays qisay asxaabtooda ma jirto sooma aniga marka barnaamijkan gelaysid waxaa lagu leeyahay wax walba diyaar baa u tahay sooma in lagu weydiiyo barnaamijka uga qayb gasho. Haa, haddii qofku wax naaqi karaa dagaal buu samayn karaa. Haddii ilmeen soo kaco su'aal ku weydiiyo, soo maxay naaqayso, dagaalami maysid. Waxaa lama rabo. Marka waa in qofku uu ku weydiiyaa su'aalo normal ah, ma fahmaysaa?
Oo hadda marka in la weydiiyo, teeda kale tafarta kaliya maxaa loo weydiinaya maanta o dhan?
Gabadha kale waa Daarood ka dhaca weydiiye. Gabadhaas Hawiye weydiiya buu dhahay, fuusan ku riixayaa. Munaafaqad Daaroodka ku sheegaya aniga, munaafaqad Daaroodka.
Ruufiyaanimadaada way ugu socotaa, wallahi aad bay ugu socotaa. Aniga inay iga dhex qadayso rabtaa, ka waran? Shaki baa hadda igale, aniga shaki igale.
Maya. Maya, aniga dee walaashay aa tahay, munaafaqada Daaroodka kuu sheegaya.
Haye.
Waxa weeye hadda ani qoraal buxda kor igu soo qoraya bisle, wuxuu leeyahay iga dhac, hay fashilin garaad waa igu qaado. Waxa weeye anin qabyaalada ka baxay.
Calaayata xaal say ahaataba, anigu ma jecli wax in liigu kor beriisay, ma jecli ani oo waxa aniga meelahayga soo dhigta meelaha la warwareejiyo faarfaar liiga dhiga ma jecli. Page-kaygu awalba laga qaata, asaga unbaa lagu soo celiyay, wax weyn maa waan usoo saaray heestii qayla dhaan waa waraya usoo saaray.
Berigii hore jacayl kama dhexayn.
Teeda kaleeto.
Beriga jacayl kama dhexayn miya ninka?
Igu jecel nooga dhexaynaya ani Bisle wiil walaalkay waaye, filim baa jilayna, filimkan ugu dhammaaday. Teeda kaleeto waa nin raga dee haddii la jeclaado jecel naga dhexeeyo. Wallahi waa wiil afgaaban, waaba ani waaba ka helaba su'aalo oo wasaqaysana la weydiinaya, qaabku uga jawaabayo waaba ka helayba. That was good. De ana saas darteedaa usoo dhiga, waa soo cusboonaysiiyo because of waxaa arkay editing badan oo la sameeyey oo videogan laftirkiisa ani meeshayda baa lagu soo dhex editing garaynaya, ka waran?
Ani qofki maxaa istaahil usoo qoraysa? Qofki maxaa istaahil usoo qoraysa? Horta filimkaa keenteen hadda wuu sii dheeraaday, Istaahil iyo hadda Rashka yaa filimkii
Dee laakiin kuwaas run
Ya.
Bedeshay. Taas filim ma, tan filim ma oo Istaahil iyo Rashka waxooda filim ma ah, waa real life caadi waaye oo meesha lagu soo bandhigoy. Anaga filimkeena saas ma ahayn, filim shidan oo VIP waa.
Inaad eegday real life iyadoo ah, haddana real lifekii daraama la socota oo xoogaa daraamana way ku dhex.
Dee Meeshaan laiska dhaansanayo, laiscaynayo, anaga ma waxaasaa haysana? War caadi iska dhigniyo.
Idinka berigii aad baalka jilayseen, rag waaweyn oo media fahansan oo waqti badan ku jiray baad haydeen, marka kuma soo boodin iyaga. Marka hadda yani daraamadii iyo wixii bay kala garan laayihiin. Waa ku furay, ima furin. Markuu viewska hoos u dhaco, maaragtay, eg hadda sleefleef mogta views male mogta sleefleef maalinta sleefleefaan Rashka waxaa daawata 1000 baa daawata, iyadana 5000 baa daawata. Iyada maadaama xoogaa talent leedahay oo carabkeeda iyo qaabkii dadka u caayayso iyo xoogaa laga xisa dhici maayo, so markaas iyada xoogaa 5000 oo la joogaysaa moogta, 4000, 5000 oo la joogaysaa. Laakiin marka Rashko kale uu ka dhacaa bahal, eber buu ka noqdaa, sababto isagu ma hadli karo. Eber buu ka noqday, way isdagaalaan. Markay isdagaalaan qolku isagana u qarxaya, 10,000 baa daawanaysa, 15,000, iyadana wuu u qarxaya. So marka mar walba ay heshiis yihiinna wuxuu waa dhamaanaya. So markasta inay isdagaalaan baa la rabaa. Ani marka waxaan aaminsanahay inay wax ku wada socdaan.
Fiiri. Abo, ani Waxa anu daraamo uma arko. Fiiri, wallaahi waa ka calool xumood gabadhaas haakoo dhan ilaa iyo xalay waqti dheeray ku jirtay horta lifeka, wayna ooynaysa, ma fahantay?
Haye.
So, maxaa la dhahaye, haddeerta waxaan igu soo gaartaba inay kala tageenba.
May dee, iyadaa tiri way furay, isaguna wuxuu dhahay ma furin, ma garata?
Laakiin ma furin muu yiri?
Isagu ma furin buu dhahay, waa ismaagnay. Iyadana waxay tiri way furay.
Single ahayd tiri, laakiin intuu live soo galo uu yiri naag la qabo oo nin shukaansanayso lifeka san waay midhaa hooska si uu kusoo fura u malaynaa, publicana wuu ku adkeynayaa. Waraa Rashka, ciyaarta naga dhaaf.
Waxaan markii hore iyagaas qabay si isu guursadeen garan mayno annagu, hadday isfureen garan mayno. Kolba waxaan waa dad family problemkii media keenaya, waxyaabihii caadiga ahaa. Iyagu waxay isleeyihin hadda shakhsiyadda, waxay isleeyihin iyagu hadda waxbay faa'iidaysaa, laakiin nolosha way dambaysaa. Berri ka maalin viewskan iyo waxan waa dhamaanaya. Idinka waa inta ku daawan jirtay 10,000 baa ku daawan jirtay.
Dee anaga waxayna wax loogu talagalay ahayd, cidna ismaysan qabin.
Maya, waa u tala gasheen idinka de, yani limit baa u samayseen. Haddaa ka war idinkoo Afka iska dhuuqay haddaa keeni lahaydeen maanta soo laguma qabsadeen.
Bustahaas hadeertaan abal igu haystaaye.
Bustaha lagu haystaa. Soo hadda iyaga maadaama ay waktigaa la daawanayo, waqti baa jirta aan la daawan doonin, ileen mustaqbal noloshu wax kasta ma joogaan, wax walba waa dhammaada. Waxaas hadhow toole wuxuu ku noqonayaa shaabad. Dad bay hortegayaan, magaalay marayaan, dad bay la kaftamayaan, meel bay joogayaan. Aniga hadda 2023-kii iyo 22-kii qabiiladan caayi jiray baan hadda ka joogi karlaay.
Ada hadda Africa haddaa aad waa kugu dhamaatee.
Waa iga soo horbaxaanba.
Laakiin Africa haddaa aad ada halisa ku jirtaa.
Maalintaas waxaa dhacday game baa ciyaaraya mogta maalin dhoweyto friendly dhalinyaro waxaa jirta marka qabiil aan annaga dagaalan naga dhaxayn oo aan game la karkarinayay.